Taageero inaan xisbiga Kulmiye ahay dee muran kama taagna, oo nin dee taas lagu murmayo ma yihi. Haddana anigoo taageeraa jacaylkayga iyo sidaan jecelahay iyo xaqiiqda waan kala aqaana. Mas-uuliyad baanan ka hadlayay. Xisbigii faani lahaa ee maanta inuu guulaystay ku faani lahaa ayaa kii laga guulaystay u faanaya. Tusaale, haddaan dhisadiisa doorashada bixiyo, gobollada oo dhan nambarada ka codeeyey warkeeda dee waan hayaa. Xisbiyada imika tartamaya ee Wadani iyo Kulmiyana dee mid waliba halkuu nambarka badan ka helayo dee waynu dhaqaanaa. Tusaale ahaan, gobolka Maroodijeex oo kii tirada ugu badan lahaa ama gobolkii ugu ballaarnaa dalka oo codka guud marka la eego 50% ama in ku dhow dee noqonayay, waxa weeyaan waxa waa gobol dee loo tiranayo xisbi xaakimka. Marka iminka aan dib ugu noqdo gobollada dalka nambaradii ka codeeyey, dee mid waliba uu dhimay sida aan maxayday warka ku hayo. Iminka maxayday xisbiga la yidhaa Wadani oo kale waxaa loo tiranayay gobolka Togdheer oo kale inuu yahay dee bayskiisu ama meesha uu dee nambarka ugu badan ku dhaafi karo Kulmiye. Nambaradii gobollada barigu waxa aan warka ku helayaa inay yaraadeen oo ay tiradii la doonaya aanay noqon inta codaysay maanta. Tusaale ahaan, gobolka Togdheer oo kale waxaa la sheegayaa iminka less than 100,000 inay codeeyeen maanta, dhowr iyo siddeetan, adigu 100 wax ka yar. Gobolka Sanaag oo kale waxaa la sheegayaa 40-ka iyo wax yar inay garanaysa codeeyeen ama dhowr iyo 40, oo nambarku hoos isu dhigay uu dhacay. Bariga Sool oo kale waxaa la sheegayaa in dhowr iyo toban kun oo qura ay maanta ka codeeyeen. Marka horta tirada guud ee la filayay inay gobollada bariga ka codeysa mid walba hoos bay u dhacay, hoos u dhac weyn oo aan la filayn baa ku dhacay. Taasina waxay yaraynaysaa guushoodii ama nambarkii ay kala iman lahaayeen bariga ay ku difaaci lahaayeen gobollada galbeedka ee Kulmiya uu xooga ku leeyay, sida Maroodijeex iyo Saaxil oo kaloo muran ku jirin. Wixii ay ku difaaci lahaayeen dee wuu yaraaday oo waynu aragnaa maanta caawa inaan nambarka aanan sheegi karin maxay markay saa u tahay arrintu lagaga badinayo ama la dheeraanayo mise in laga badinayo nambarka. Dee haddaan maxay dembiga iska ilaaliyo oo wax badan ka fikiro oo de hadalkayga aan iga daba iman doono aan ma garanaysaa aan dee mas-uuliyaddii aan kaga fikir la aan dee sameeyo, nambarka ma odhan karo nambarkaa, laakiin in laga guulaysanayo daa igama saara. Waxaan ogahay tirada laga helayo ay qiyaasan oo badan Maroodijeex iyo Tasaaxi laga helayo iyo ta iyagu halkaa ka helayaan, oo markan qiyaastaydii caqligayga dee ku cabiro dee aan isku dhawaanayn. Dhinaca kale, gobolka Awdal oo kale oo aada la isugu dhow yahay, waxaan filayaa inay isagana qiyaastayda ama darow ay noqon karto. Haddii wax la isdheeraadana dhowr kun la isdheeraan doono oo wax badan aan magaranaysa la isdheeraanayn, laakiin Hargeysa iyo Saaxilba nambar badan la isdheeraan doono. Marka ninkii faani lahaa waxaa hor taagan inuu faano dee mas-uuliyad iyadoon la gaarin xilligii inuu faano. Kii ay muuqatay inuu ma garanaysaa laga guulaysanaya ay muuqatayna inuu faanaa dee waa mas-uuliyad darro ayaan odhan karaa. Waana taa hore usoo dhacday dee ay ma garanaysaa aan kaaga sheekeeyey taariikhdii hore 17kii iyo ta maanta oo aan doorasha la gelin ba ay madaxweyne ugu yeedhi Cabdiraxmaan dhaartuma horsad iyo kan iyo keen. Waxaana maxay leeyihiin taasi de ay noqonaysaa inay fogeynayaan taageerayaashoodii oo mas-uuliyad darro ay tahay oo ay warbixinta hore odhan doonaan marka xaqiiqdu timaado ee runta timaado, ayagu runta way ogyihiin waana lagaga shubtay. Marka waxaan leeyahay dadka la khalkhalgeliyey ee beenta iyo propagandada lagu khalkhalgeliyey, 200 oo Facebook oo beena bay samaysteen oo wax lagu soo qorayo soo jiibinayaan. Aniga iyaa kula hadlaya inta Facebook iminka magacayga lagu qortay ee sawirkayga la saartay tira male ee la doonaya in lagu khalkhaliyo dadka. Haddii alla kuu roon yahay, ayagu intaasoo been abuura bay samaysteen, waana kaartadii Farmaajo iyo Fahad bay isticmaalayaan oo ay kasoo koobigareeyeen. Marka waxa weeyaan propagandadu dee noqon mayso wax lagu guulaysto oo meel lagu gaaro, kursina lagu fuulo, way kaa hor imanaysaa. Runtuun baad noqonaysa ta xaqiiqda ah ee aad ku gaari karto meel. Ninka runta isticmaalaana wuu guulaystaa, ka beenta lafiisa u sheegaana de way ka hor imanaysaa. Marka waxaan leeyahay inaan wax badan ka iftiimiyaba halkaa oo aan aaminsanahay delena aan reebin bulshada.